Tahay madaxweynaha Afrika xukumaya, dalkan xukumaya, 53 dowladeeda anaga xukumayn. South Sudan hadda kusoo darantay, 54 waay. Dalka saas ahaa, raggii waxaad garaado ku qaatay way joogaan. Waxaan jeclaan lahaa meeshay ka jiisaysa inaan ogaado. Jananadii ma dhammaanin, way wada nool yihiin. Kii halkan ka maqanna meel dheer ma jiro, meelahan oo fadhiyaa. Waxay ahayd in jananadaas la waco, mudana guddoomiye, mudan xildhibaano, in jananadii Soomaaliya la waco. Mudana guddoomiye, halkay ka jiisaysa meeshaas waaye. Nin kastaba wuxuu barta la weydiiyo, hataa madaxweynaha ay la taliyaan. Ciidankeena si deg degaa lagu dhisi karaa oo ciidanka saas loo dhisto ayaan horta fikradda ku dhiibaya haddii Ilaahay yidhaah. Jananadana ma foga. Afrika oo dhan dadka xukumayay oo dadka hadda garaadada wato tababaray oo dowladahan hadda annaga rabaan inayna xukumaan, annaga tababarnay. Ogaadaya, jananadaas hala keeno horta mar number one. Sheekada ay sheegayaanna hala dhegaysto haddii ay cadaalad jirta. Waa dadka hadda looma magacaabayna, ana waa kala garanaya. Ani xaas ciidana ahaa, dhal ciidana waa ahay. Aabbahay malaaq markuu noqonayo ciidan oo ka imaaday. Waxaan jeclahay dadka loo magacaabay hadda in yar mooyaane dad wax bartay ahaayeen, meesha ka shaqayn waayeen ma aqaano, sida Jenaraal Maxamed Aadan oo kale. Ninkii marka hore laga qaado hadda loo magacaabay nin ciidan waaye oo soo tababartay, ma aha garabsaar dab. Ragga garabsaar dabka garaadada lagu siinayo waxaan jeclahay tababar in lagu celiyo oy soo qaataan tababaro. Ciidanka Soomaaliya deg degaa loo dhisi karaa. Mudan guddoomiye, arrintan hala gudbiyo, ragga saraakiisha Soomaaliya hala waco. Ciidamada sirtana waa la ogyahay sida lagu dhiso, caan waay. Number 14 aa la dhahaa. Dowladihii ku meel gaarkaa ku ciyaaray oo furfuray intaan Cabdullaahi Yuusuf ka ahayn, Cabdullaahi ka bacdiyaa la furay. Ha lagu dhiso number 14. Ha meeshay ka jiisaysa meeshaas waay. Intelligencegeena ilaa ay hadda u shaqeeyaa, isagoo waayeelle ah, baarlamaankuu fadhiyaa, meel walba wuu ogyahay, waa ogyahay, wuu shaqaynayaa. Qofkaa ogeyn hataa halala taliyo. Nimanka intelligencega ha loo soo dhaweeyo geedda oo bartay geedda, nin walba wuxuu bartay ha loo dhiibo. Aniga, mudana guddoomiye, taasaan ku talinayaa. Madaxweynaha qaranka saraakiisha Soomaaliya ha waco, ciidankaa la dhiso. Intaan ciidan lahayn waa la ogyahay. Daraawiishan dagaal galaynin mahe, inta kale kumaandaas waa buuxdaa hadda, laakiin waxbaa qaldan, dagaalgelinta way qaldan tahay. Gobollada ciidamada jooga saanad ma haystaan. Runta markaan sheegno, maamul goboleed anima ka hadlaayey, ciidanna shaqo kuma laha. Madaxweynaha ayaa xukumay iyo taliyaha ciidamada. Ciidamada qaranka hala tayeeyo, saanadooda hala siiyo, yaan maamul goboleed loogu dhiibin, because saraakiisha meel kasta sarkaal hadda saaka idaacaddan dhegaysanayo, shalay weerarkii gado laga qaaday sarkaal waxaa ku dhintay halis ah oo tababaran. Haddana kii tababaran lay dhimanaya, kii tababarnayn ma dhimanaan. Garaadadana waa wataa. Dadka garaadada la iskaga xiraayo hala joojiyo, waa in la joojiyaa, ciidamada la tayeeyaa. Soomaalinima u hadlaayo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaanan u hadlaynin maanta gobol gobol. Rag baa halkan ka dhawaajiyay Shabaab golka ma haysto. Aawo gobolkii ugu deeqda badnaa, ugu geeli badnaa ani ka imaada, waa la haystaa. Degmada Waaji degmada Xudur ma tagto, degmada Xudur degmada Ceelberde ma tagto, degmada Waaji degmada Ceelberde ma tegayso. Rabdhuure waaba la qaatay. Tiyeeglow oo malabkeeda ceelasha lagu dhuminayo waa la qaatay. Gobolladii Soomaaliya min xuduud min xuduud waa la haystaa. Idinka caasimaddaana ku wareegaysiin, caasimaddan anaka baarlamaanka eh iyo gabdhaha xaafadaha nabadeyn kara. Wallaahi unug unug iyo waxaan aan u gelaynaa degmo degmo, unug unug iyo degmo degmaan u saxeynaa. Waa la is og yahay. Xarunta xisbiga qaaraa degaaya, afarta koonaa la kala degaaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir na horgelaya, ya taliyaha gobolka Banaadir bas iyo anaga caasimadda nabadeyn karno. Unug unug iyo degmo degmaa loo soco. Gobolladaan rabaa in la soco anig gobollada ciidanka in loo diro. Caruurtii baadiyaa laga afduubinooya, waa la watay. Macallin dugsi waa dhintay, eber waay. Hadda waxaa lagu soo noqday meeshii dadkii baadiye awal waa laga warwareera, hadda iyagaa lagu soo noqday. Looda mid wuxuu soo kaxaynaa lo beerto hadda lagoynaa gelida shir. Dadkan maxay cunayaan? Dagaalkooda hadda waa fogaaday raggaas. Haddii laakiin dadku ay isku wada duubmaan waa la celin karaa oo dad soo jeeda waxbay qabsan karaan.
Laakiin dadaan soo jeedin oo rabin inay dowladda la shaqeeyaanna wax looma qaban karo. Ma ogido gobolka Banaadir waxaan leeyahay ciidamo nabadgelyo wax ma qaban karaan. Annaga aan sasaxno, aan shaqeyno, aan isku duubanno, unug unug iyo degmo degmaha loo saxo. Hadday taas dhicin oo dowladdana ayna tegin wasaarad kasta meesheedii, wasaaradda arrimaha gudaha aadaan u dhaliilsanahay. Wasaaradda arrimaha gudaha gobollada waa inay ka turjuntaa ay tagtaa. Wasaaradda arrimaha gudaha oto oto ma aha, waa taasaa la dhiso, boondheeray ku taalla, waa la yaqaanaa. Ha la dhiso, jid baa keligeed u baxo. Oto oto ma aha, halkan waa ciidanka oto oto meesha loo dhisay, ha baxdo, ha dhisato, wasaarad walba meesheeda ha tagto. Walaalayaalow, dowladaan 60 sano nahay, dowladnimada waa naga dhuntay. Dadka wax fahmayana waxaa loo dhiibo, laakiin haddii dad afka garbasaar saarana ani wax laiigu dhiibo oo golaha wasiirada aan ka hadlaynin oon dalka u hadlaynin, wallaahi madaxweyne guddoomiye ma idinka yeelin. Anaga dalkan executive iyo xildhibaan baan xukuna aan u jeesano. Ani maalin kasta meel inaan ka degaan rabaa oo nabad ah. Maamul goboleed, maamul goboleed ninkii shaqo diido oo isagoo lala shaqeynayo diido, si ku meel gaara mid nala shaqeynayo hana loogu dhiibo si degdeg ah, ha oo dowladda dhex la shaqeeyo. Because degmada haddii aniga aan qabsado, aniga sareere aan dhaho degmada ma laga shaqeynayo, anaa haysto, dadka civil society-ga meesha ka dhamaanaya, ilmaha iyo naagaha beeraleyda ahaa ka weyn. Dadkan shibilkoo la dhammaynayo, xuduudka xuduud lagu dhammaynayo, koonfurtan horta eber waa. Waxaan isleeyahay waxaa roon goboladan, gobollada dhexe. Gobollada dhexe carruurba ma joogto, eber waa ilmahooda waa la laayay, eberaa laga siiyo haaya. Cadalo mambareed isteedaa la haystaa oo laga baabi'inayo ilmihii. War annaga Soomaali waana la haystaa, anakaas haysanee, aan isdayno walaalayaalow, aan wax wada qabsano, aan dalkaan xurayno. Nabadgelyo saasaan ka dhahay. Dastuur soo ma aha, dastuurka si degdeg ah loo keeno, fara kuma jiro, hala keeno dastuurkii. Faraal i dastuur naagta ka hadashaan ahay kow dadka hadda dastuurta ku haya anaa u hadli jiray, anaana la iga xadi jiray, jangaliya igu heliyo oo i ciidamin jiray, waa kaa iga soo horjeedo, laba aniga keligay u taagnaan jiray. Dastuur lama rabo nin oo baadida kula daydaya inaad heshana aan rabin. Maxaa tiri dhahdaa maya maymayna baadidan kiiladadaya inaad hadhoon anfadaan. Dadkaasaa gacanta loo saaray dastuurka. Dastuurka waa baadi, ha la soo celiyo, hana la saxo. Goboladan administration ay leeyihiin, Kenyaba gobon ay qabtaa, waana la shaqeeyaa. Madaxweyne goboleedaa la dhahay. Guddiga amniga hadda laga hadlayo, amniga aan kusoo noqdo. Guddi amni madaxweyne goboleed kuma jiro, sharci kuma dhisan hadda waxaas. Guddiga amniga waa lakasoo taliyaha ciidamada, taliyaasha ciidamada iyo madaxweynaha qarankaa fadhiisanaya. Taladii la soo geeya, annaga xildhibaanaa nahay, sharcigaa naloo keenaa. Laakiin alalaha ha soo fadhiisato, sareerana ha soo fadhiisato, hebelowna ha soo fadhiisato haddii la dhaho, kaarti ciidan annaga ma dhigayno. Arrintan waa kashifmaysaa. Arrin ciidan hoosaa loogu hadlaa. Madaxweynaha qaranka waa inuu xakameeyaa talada ciidamada, jananada oo ku wareejiya oo wax bartay sida Maxamed Aadan oo kale. Todobada kaarta ragga dhigaya hala keeno, way buuxaana hala keeno. Hadday aeronautica yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday daraawiish yihiin, way joogaan. Wixii dhintay maga inta kale xaadir waay. Kan ugu dheer meeshaan oo fadhiya Nairobi ah ha loo waco nimanka wax bartay. Laakiin maalin walbaba qofaan iska magacaaba ma suurtagelayso, waxna nooguma hagaagayaan. Haddaa anaga xildhibaanada aan dhahnana yay meesha nabad noqonayna, ciidankaan hoos ka qanjiro filan wax hagaagaya male. Annagana aan daacad ka noqono, dalka aan xasilino, aan daacad isku noqono walaalayaalow. Annagana daacad Xamar annagaa degno, reer meel hebel annagaa degno, Afgooye Afgooye waa ka subax kasta meedaa laga soo jiidaa. Waa u imaaday shisheeyamaa kusoo duulay, annagaa isdilayno. Culayska dadka korka laga fuulaayna dabka hala kala shito, ha laga qaado ummadda culays. Ilaahay ha laga cabsado, waa la dhimanayaa. Qof kasta qabrigiisa geed cadow qaadanaya. Ilaahay aan ka baqano. Afgooye subax walba biilaa loo doontaa, dadaa lagu laayaa, gabdhaha lagu kufsadaa. 20 sanaan dhegaysanaayo, wallaahi ma dhegaysanayo. Madaxweyneyaal badanaan ka dhegaysta, kumeelgaar waayaan dhahay. Kumeelgaarka marka laga baxayna farahayba ka baxday. Wallaahi ma yeelaa madaxweyne guddoomiye, ma yeelahay. Ama waa ka tagaa xildhibaanimada, ama meeshaan raba cunto ka soo cunaa, meeshaan raba dowladda Soomaaliya cunto ka soo cunaa, gobol aan aadi kara ma laha. Ciidamada gobollada saanadooda hala siiyo. Taliyaha ciidamada waa inuu gobollo ciidan ka soo qoraa oo baxaa oo ciidanka toosiyaa, wuu yaqaanaa sidii loo qori jiray. Hataa nin fawxun ciidan lagama dhigo. Ciidanka ha la soo hagaajiyo.
Sida la yeeli jiray ragga baahallada noqdo gobollada iska fafadhiyana hala kala bedelo. Yay fafadhinine, ciidan waa la kala bedelaayo, ha la hufo. Nin walba wuxuu ku fiican yahay loo dhiibo, hala soo xareeyo ragga anfe. Ciidamadana waa inay helaan meeshay ku shaqaynaayeen. Waa laga haystaa xeryahoodii, waa lagu fadhiyaa, mana la rabo in looga kaco. Sarkaalka Baydhabo ka soo dego ama adigu wax ka imaado, meesha ku nasan lahaa waa laga haystaa. Jirkolaa la haystaa, jirkol ofshaal waa la haystaa. Laba qol qol i fadhi waa oo saraakiisha ku nasato iyo kafaygooda ha loo daayo. Ciidanka kooda meeshaas uu leeyahay, ha loo hagaajiyo saraakiisha meesheeda. Xeryaha ciidamada ha laga kaco. Wayba dhismi doonaan, yaan isku dhejinin walaalayaal. Xeryaha aan ka kacno, dhulku waa weyn yahay, waana deeqaa. Meelaha kale aan degno, aan ka kacno xeryaha ciidamada. Xeryaha ciidamada ha laga kaco, ciidamada saanadooda ha loo daayo, ha loo daayo ciidamada iyo wasaaradahaba meeshay leeyihiin. Ilaahay aan ka cabsano. Maalin Ilaahay keeno waxaan isku haysanayna maya. Xeryaha ciidamada ha looga kaco, xeryaha ciidamada. Hadduu madaxweynaha dhihi waayo, annagaa leh, waana dhahayna, cod dheeraana ku dhahayna, waana naqaanaa annaga xeryaha. Ciidan saadkiisa laga haysto yah oo howlgelintiisa laga haysto, intuu ku shaqeynaa? Maalin walba waxaa maqlayaa Aljasiira, Aljasiira, Jasiira meel la dhaho oo dalxiis loo aadi jiraa ciidan lagu tababaraa. Ciidamada xeryahooda looga kaco. Ilaahay aan ka cabsano. Jasiira ma meesha meel dalxiis u ah, dalxiis waa iyo warshado. Ha looga kaco xeryaha ciidamada. Annaga le dad leeyaha eed saaran, annagana waa leenahay. La xisaabtankana ma diidayso xukuumaddu, waa in la keenaa, waa ogolahay, ha la keeno. Wasiirka dhalaynana waa loo sheegayaa. Wasiirka arrimaha gudaha wasaaraddiisaa dhisto, wasiirka arrimaha gudaha wasaaraddiisaa dhisto, ha aado wasiirka amniga arrimaha gudaha. Wasaaradda ugu weyn dalkan waa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Nin walba wasaaraddiisaa dhisto. Ceeb waaye, 30 sano yaana isdul saarnaanin sida cambuuladii oo kale. Wasaaradaha hala kala aado. Wasaaradihii aan waagi hore meel laheenna meel cusub waa loo cabiro. Anagaa dhisi karnaba, iskaa u qabsaa lagu dhiso wasaaradaha, waa dhisaynaa. Dalkeena aan dhisano, aan wax loo dhaliilana. Fiiri, haddii banaanka laga soo kakabo geeda oo la dhaho Soomaaliya lacag ma haysatay hala siiyo, oo anaga jilbaha isqabsano. Maamul goboleeda hadlay, hebeleeda hadlay, maamul goboleed aniga waa naagta ka shaqayn jirtay federaal dhan, hadda waa necbahay because dhibaatada imariyaan u jeedaa. War saas looguma talagelin bahalka, in la toosiyaa loogu talagalay. Aan toosino, waana deeqa, dalka waa naga badan yahay, aan toosino geeda. Kuwa waxaan dhahnay iyagaa ku imaanayo walaalaheena waaye, federal ha looga dhigo Somaliland darteeda aan u dhahnay. Walaalayaalow, aan geeda toosino. Kuwa maqanna ha imaadaan, kuwa joogana ha israacaano. Aan geeda toosino, aan ciidamadana toosino. Waa idin sheegay, afartaas ciidan lambaraday kala leeyihin ha lagu dhiso. Saas waaye walaalayaalow, dastuurkiina ha la keeno. Wixii aan ka tagana saaxiibada ku daraayo, laakiin dalka lama haysto. Qofkii dhahay Ilaahay ma ka cabsanin, dalka waa la haystaa. Meel laga haystase ma ogi aniga, wixiina haysta ma ogi, waana la haystaa, laakiin ina la haystana waa ogtihiin. Ha naga foqaan leenahay, waxna haysto dowlada shahaadooyin ha naga foqaan. Ilaahay ha ka cabsadaan, Ilaahay ha ka cabsadaan. Laakiin aniga madaxweyne muhiima ogi qofna haysto. Haddaa madaxweyne noqon lahaa ama waa liigu dili lahaa ama one day aan dhihi lahaa dalka anaa rab. Dalkan xor waay, dalkan waa xor, lixdankii xoroobay, cidoo ka dhaqaayo male ya, meel kastuu ku degi karaa. War meesha laga haysta ma naqaano, Israa'iil hataa waa iskula heshiinaynaa nageey, laakiin hana la daayo, hana la daayo walaalayaal. Qof aan wax u haysana malahe, hana la daayo. Waxaan leenahay Soomaaliya waa dal xor ah, badaheeda, cirkeeda, dhulkeeda hana la daayo. Wixina haysto adduunkaan ka codsanaynaa, hana daayaan. Dadkaana way shaqayn la yihiin, kii dhaqaaqaba waa la dilaa. Hana la daayo.